War waxaan argagixisadan markaan munaafiqiinta waa u jeedin godadka ay qodeen inta ay tiro dhan yihiin, intaana waxaa ku yaalla godadka ugu badan. Marka waxaan horta waa munaafiqiin, calaamatul munaafiqiin waa tabartooduna inta nin godkaas ku jiro oo ka cararay tabartiisa horta intaasuu la egyahay. Fiiri, aniga hadda aan taaganahay intaan la egahay, fiiri intuu ku jiro mujeedaa, halkaasuu fadhiya markuu ka dagaalama. Marka dadka waxaa la rabaa ummadda Soomaalida waxaan u sheegaa inay niyo u yeeshaan shayga. Haddaanan niyo u lahayn horta imaamaysa inaad Shabaab ka adagnahay Soomaaliya, inay niyo u yeelana rabnaa. War diyaaradna uma baahni, waxaan u baahanahay male. Gacmaha lagu adeeg ummadda Soomaaliyeed gacmaheeda ugu adag tahay Soomaali. Marka waxaan ka codsanahay inay horta bal gacmaheeda ay ku tashato inay ka adag tahay ayadii horta niyadkeedu. Dowladda Soomaaliyana waa mahadsan tahay. Kaalmaati adduunka horta waxaan dowlad lahayn uma shaqeeyaan. Dowladdu waa dowladdii dhulka iska lahayd, wayna mahadsan tahay, mahadcelinay leedahay. Dadka shacabka oo jooga Soomaalida oo meel kasta jooga, qolo kasta Soomaalida meel joogtaa, war walaalayaalow, dhulkiinna iyo sharaftiinna iyo magaciinna ilaashada oo karaamo yeesha. War waxaan waa wax wuxuusha, ninku dhul ma yaqaano, dad ma yaqaano, god kastoo qodo, godkuu qodo waa kasaaka laga saara. Marka waxaan idiin sheegaa, Soomaaliyey, aan dadnimada ilaashano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.